Waxaan runtii shacabka deegaanka Gumareed, dumarkiisa, dhallinyarada iyo odayaasha iyo waxgaradka uga mahad celinaynaa sida wanaagsan ee ay noo soo dhoweeyeen, ay noo qaabileen. Waa deegaan aad iyo aad mar walba ugu suntan soo dhoweynta iyo kalgacalka, kalgacaltooyada. Marar fara badan oon halkan nimidna runtii kaga duwan deegaanada kale oo runtii aad iyo aad u abaabulan. Maanta mar balaha xilli aynaan nugu talagelin baanu nimid oo waanu yara yaabno, waxaan war talow qoladii reer Gumareed maxaa ka sii noqday? Laakiin cudurdaarkiinnii ahaa in xilligii aa na filayseen aanu ka soo yaro hordhacnay baan runtii ku qanacnay. Waana mahadsantihiin ina runtii dad isku tashaday oo runtii isku xidhan oo abaabulan aad tihiin. Marar fara badan baa aanu halkan nimid. Malaha intii xanaanadan aynu wadnay ilaa bilowgeedii, markii iskuulka aynu hawsheeda ku bilownay ee aynu bilaabaynay fikirka ah inaynu halkan health postkii u bedelno xanaano ama xarun caafimaad oo ka weyn oo deegaanka ku filan, marar fara badan baa soo noqonnay. Intii ay socotayna aanu runtii xogogaal u ahayn mar walba halka ay wax marayaan. Waxaa Ilaahay mahadiya inaynu maanta iyadoo dhammaystiran joogno, shaqaalihiina joogaan, qalabka intii aynu helaynayna ay taallo. Waxa u dhimanna insha Allah sida ugu dhaqsaha badan ay noo dhammaan doonaan. Runtii waxaa farxad ah inay xanaanadii iminka aynu ka nimid ee Baargo iyo tani ay ku kala duwan yihiin. Midna in 100% dowladdu cashuurtii dadka ay ka qaaday ay ku fulisay, midna dadka deegaanku 80%, 90% ay iyagu intay fikirka keeneen, qaadhaanka iyo lacagta lagu dhisayna ay runtii soo ururiyeen, dal iyo dibadbana ay muxuu ahayey iskaga keeneen in xaruntan caafimaad ee quruxda badan ay noo samaysanto. Wasaaraddu kaalin weyn bay ku lahayd. Bilxaqiiqatan kaalin weyn bay ku lahayd. Lacagtii lagu dhisay contributionkeedii bay qaadatay oo uu wasiirku noogu hormood ahaa, go'aanka lagu bixiyeyna uu wasiirku gaadhay. Qalabkeedii iyo tabantaabadeedii iyo shaqaalaha maanta ka shaqaynayana intabana wasaaraddaa keentay. In dawladdu 100% meel dhisto iyo in dadku iyo dawladdu iska kaashadaan labaduba waa isku mid. Lacagta cashuurtuna dadweynaha uunbay ka timaadaa, tanna dadweynaha uunbay ka timid, laakiin waa laba qaaboo kala duwan. Labada qaabbo waa laba qaaboo adduunku u shaqeeyo. In dadweynaha iyo dawladdu ay wax isku darsadaan oo wax wada dhisaan iyo in dawladdu oo keliyaati wax wada dhiso, labaduba waa lacagtii shacabka. Lacag dadka mas'uuliyiinta ah iyo madaxweynuhu ay jeebkooda ka bixiyeen midna maaha. Muhiimaddu waxa weeye in la wada shaqeeyo oo dawladda iyo dadkeedu isku xidhnaadaan, is-aaminaan. Tanna waxay muujinaysaa inaynu is-aaminay, idinkuna dadaasheen, annaguna kaalintayadii aanu runtii ka soo baxnay. Sidaasay ku timid MCH-ka iyo xarunta caafimaad ee aadka u quruxda badan leh. Sidii Maayarshiina sheegay, Gumari meelaha ugu faca weyn bay ku jirtaa deegaanka gobolka Hawd. Xaruntan caafimaadna aad iyo aad bay u baahnayd. Meelaha dadka faraha badan ku nool yahay ayay ku jirtaa. Inaynu maanta xarun caafimaad oo hooyada iyo dhallaanka loogu shaqeeyo aynu hello runtii waa arrin aad iyo aad loogu farxo. Waa arrin ay keeni karta uun nabadgelyo iyo dowladnimo. Haddii labadaa la waayo taa maynaan helleen. Waxay ku timid taladaa deegaanka iyo taladaa dowladda iyo xukuumadda ee ah in dadka nolol loo sameeyo. In caafimaad loo sameeyo, caafimaadkooda laga shaqeeyo, horumarkooda laga shaqeeyo. Taladaasay Somaliland ku horumaraysaa. Talada ah in nabadda la khalkhaliyo, in dadka la yska hor keeno, in dadka la kala qaybiyo, in buuro la koro oo jabhada la sameeyo, taladaasi tala Somaliland dhaqaysa maaha.
Taladaasi tala Somaliland dhaqaysa maaha. Somaliland waxay dhaqaysa nabadgelyo, waxay dhaqaysa caafimaadka aynu fidino, waxaa dhaqaysa waxbarashada oo aynu fidino, waxaa dhaqaysa Somalilaannimada iyo adduunyada aynu ka mid noqonno. Taas aasaaskeedu waa nabadgelyo. Nabadgelyadaasaynu ka wada shaqaynaynaa walaalaheen daraf ilaa daraf, taasaynu ugu baaqaynaa. Cid iyo qabiil gaara iyo koox gaara iyo dad Somaliland ka mid ah oo doonaya nabadgelyo darre ma jirto, laakiin ciddii ashkhaasahee arrinkaa isku dayda, 90% Somaliland dadkeedu waxay u bislaadeen inay nabad ku wada noolaadaan. Farriintaasay cid walba u direen. Cid waloo isku dayda inay wax ka dhex samayso gudaheeda, min bilow ilaa maanta oo aynu joogno, way ka shaqayn weyday. Marka yaan lagu daalin nin buur kore iyo nin bannaan u baxa. Dadka reer Somaliland meel walay joogaan nabadgelya diyaar u yihiin. Nabadgelyadaasaana aasaas u noqonaysa inaynu horumarno, inaynu caafimaad wanaagsan helno, inaynu waxbarasho wanaagsan helno, in xukunka si wanaagsan oo nabadgelyo ah loola kala wareego. Taasaynu dhammaanteen ku wada shaqaynaynaa. Xaruntan caafimaad wasiirka runtii aan u daynayaa, oo in badan baan anigoo muluq muluqla idiin yimid, laakiin wasiirkii wasaaraddaba haystay baa maanta aan wadaayo oo halkan idiin jooga. Marka inta qabateenna waa ku mahadsan tihiin, inta dambena waynu wada qabanaynaa oo keliga wasaaradda lagu hadlayn maayo. Sidii uu guddoomiyuhu sheegay, wasaaraday nagala wareega ma shaqaynayso. Meeshan idinkaa iska leh, idinkaa laydinku dawaynayaa, annaguna waanu idinku supervise garaynaa. Kaalintii wasaaraddu lahayd ee caafimaadka ku lahayd bay qaadanaysaa, idinkuna sidaa aa u dhisteen baa u ilaalinaysaan, socodsiinteedaa ka hawlgelaysaan. Shaqaalaha idinka shaqaynaya ee laga yaabo inay qaarkood meelo fogfog idinka yimaadeenba daryeelkooda aa kaalin ka qaadanaysaan. Waxaa inoo ballana meeshaas inay noqoto meelaha ugu quruxda badan, ugu wanaagsan, ugu shaqada fiican gobolka inay noqoto haddii Alla ka dhigo.